Shirkadda socdaalka gobollada dalka ee Bari iyo Galbeed ayaa waxay bulshada Somaliland iyo macaamiisheeda u soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda.
Waxaanu dadweynaha u ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay shirkadda Bariga Galbeed, inaanu ciidda, munaasabadda ciidda awgeed intay socoto, aanu ugu adeegi doono si hufan, si ku dheehan tahay muxtaranimo.
Waxaan idiin sheegayaa, idinku bishaaraynayaa inaanu soo kordhinay baabuur casriya. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa inaan waqtigii soo koobnay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in aan waqtiyadii shaqada kordhinay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa inaanu internetka bilaabayno haddii Alla idmo, oo gaadhi walba internetka laga heli doono. Sidoo kale adeegyo kaloo dheeraada inaan idiin samayn doono, dalxiisku ka mid yahay.
Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda oo iyaguna farxad iyo reyrey ku soo dhoweeyey adeegyadani ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka safrayaa shirkadda Bariya Galbeed oo mar kasta ku xidhanahay oo gobollada tegayo. Aad baan u hambalyaynaya shirkadda Bariya Galbeed. Waxaan leeyahay dadaal fiican baa samaysteen, horumar fiican baan idin rajeynaya insha Allah iyo guul iyo gobonimo.
Safarka Bariga Galbeed aad buu wanaagsan, meeshaad doonto waa lagu geynaya, waa lagugu nasinaya. Soo dhoweyn wanaagsan baanu ka helay, soo dhoweyn fiicanna waanu ka helnay. Burcaan imka ugu safrayaa, Berbero waanu ku safray, meel walba waanu ku safray. Bari soo dhoweyntan Bariga Galbeed ka helay baa meel kale laga helaa ma jirto.
Maanta waxaan baxayaa safar Bariya Galbeeda. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarig.
Maanta oonu safrayo Berbera, waxaan leeyahay macaamiisha ku soo xidhmaan markay safar u baahan yihiin Bariya Galbeed.
Maarayaha shirkadda Bari iyo Galbeed, Mudane Maxamed Abshir, ayaa isaguna waxau fariin u diray darwalada gaadiidka ee shirkadda iyo sidoo kale macaamiisha ku xidha shirkadda, waxaana uu yidhi:
Macaamiisheeda sharafta leh ee Bariya Galbeed, waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarig, idinkii eheladiinuba ku ciida farxad iyo baraare. Waxa aan jecelahay inaan fariinta kale u diro dhammaan darawallada shirkadda Bariya Galbeed oo aan leeyahay, maadaama oo aynu ku jirno maalmihii ciidda, shaqaduna ay runtii aada u badan tahay iyo samxadda waddada iyo muxuu ahayey rakaabka la qaadayaaba, maadaama xilli roobaadna aynu ku jirno, insha Allah waxaan fariin halkan uga dirayaa inay taxadir badan ka sameeyaan dhinaca wadista iyo wadamarista oo ay ku xisaabtamaan ilaalinta sidii runtii caadada ahayd. Darawalada shirkaddu waxa weeyaan inay ilaaliyaan rakaabka badbaadadooda. Waxaa jira xilliyo roobaad oo dooxyadu ay soconayaan. Waxaan aada iyo runtii aada ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa qaranka reer Somaliland waxa weeyaan horumarka ay gaadheen oo runtii dooxyadii ugu badnaayo dhinaca bariga inay xukuumaddu ay howl wanaagsan ka qabatay, oo maantaba waxa weeyaan dooxyo fara badan oo nafo badan oo qaali ay nagaga geeriyoon jireen in si waxa weeyaan dhib yar lagu marayo dooxyadii bariga. Inta dhimanna insha Allahu aan rajeynayna inay dhawaan inoo dhammaan doonto. Waxay nagu hadhay dhowr doox ah dhinaca galbeedka ah, iyagana insha Allahu waxaan rajeynaynaa in taxadir badan inta ay noo dhammaanaysa la sameeyo, darawalladu ay sameeyaan. Intaa markan ka yimaado, waxa aan darawalinta runtii farayaa inay darawallada Bariga Galbeed sidii aynu waxa weeyaan macaamiisheena iyo inagu yaqaaneen bulshada reer Somalilandba in lagu taxadir badan laga sameeyo badbaadada, in xilliyada dooxyada socdaan aan la marin, inaan xawaaro badan lagu socon oo gawaadhida waxa weeyaan si degan loo socdo, maadaama oo gawaari kaloo badan waddadeedii la marayso, inaad ilaalisaan nafaha bini aadamka oo runtii qaali nagu ah ayaan idin faraya insha Allahu.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.